Yaa ayuha nabiyu, nabigii sharafta lahayo, qul waxaad ku tidhaa liaswaajika, xaasaskaaga. Markaa nabigu haweenka sagaal baa joogtay. Markaa uu nabigu sidan leeyahay sagaal oo shan ay reer Qureysheed tahay, afarna Carabta kale ay tahay, gabadhii reer Bani Xaaris iyo tee reer Bani Mustaliq iyo ay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 15 dumar uu mehersaday, 13 buu la aqalgalay, 11 baa isku soo gaadhay, sagaal buu ka wafaaday. Markaa yaa ayuha nabiyu, nabigii sharafta lahaayo, qul waxaad ku tidhaa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna haddaad tihiin turiidna alxayaata adunyaa, noloshaan gaabada doonayay, wasiinataa quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, dhibba ma lehe, umatickunna waan idiin raaxin, waan idin sahay, wausarixkunna waan idin sii dayn, waan idin furi saraaxa sii dayn jamiilan wanaagsano, anoon dhibaato iyo wax kale midna idiin geysanin yaa tegaysaan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha, alla kuwa dooni, wa rasuulahu iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhiro, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsanaati gabdhaha samafalayaasha oo mu'miniinta ah oo minkunna idinka idinka mid ajran cadiima. Yaa nisaaa nabiyi, nabiga dumarkiisiiyo, man yaati gabadhii la timaada oo minkunna idinka idinka mida bifaaxishatin, dembi la timaada, xumaan, mubayinatin oo cadoo daahira, yudaacaf laha alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabi dicfayn. Waxaa cadaabka loogu laabay qofka sharafta le dembiga ka dhacay waa dembi weyn, qof aan laga filaynin wey. Dadka saaqidiintu hadday dembi la yimaadeen cidu danayn mayso. Wa kaana daalika, arrintaasi waxay tahy inuu Ilaahay dembiga idiin laabalaabo, cala Allahi yasiiran, qiimay yeelan maysaan wey, way fududahay.